Duqay baan idiin naho, ducaannu idiin sidnaa, habaar ha dooranina. Duqay baan idiin naho, ducaannu idiin sidnaa, habaar ha dooranina.
Labeenta abwaanada Somaliland oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta dhaqanka ee Hargeysa ayaa baaq u diray beelaha walaalaha ah ee dirirta ku dhex martay deegaanada Ceel Afweyn, iyagoo ugu baaqay in si wada jira ay u ilaashadaan nabadda. Weriye Maxamed Cali Weji oo ka mid ah guddida abwaanada ayaa ka warbixiyey ujeeddada shirkani uu daaran yahay.
Halkan odayaasha ka muuqdaa waa qaar ka mid ah ururka aa wada garanaysaan ee ururka abwaanada Somaliland ee Mustambeed. Waxaana ururka odayaashiisa had yeer jeer shaashadahan ka aragtaan marka arrin u baahan in oday ka hadlo ay ina soo hormarto. Ilaahay dhibaatooyinka inaga hayo, waxay mushkiladee dalka ku yimaadana Ilaahay inoo kala fogeeye. Laakiin bini aadamku sidiisaba waa kacaakufaa. Dal kastoo adduunkaana dal ku wada seexdaa sanadkao dhan nabad ma jiro iyo barwaaqo. Abaar baa timaada, colaad baa timaada, caafimaad baa yimaada, horumar baa yimaada. Ilaahay inta macaan haynoo badiyo.
Geesta kale waxaa maahmaahyo iyo maanse murtiyeed kula hadlay beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamaya Ceel Afweyn Abwaan Aadan Tarabi iyo Abwaan Muuse Cali Faruur.
Ma gelayo hordhac weeyaan waxa aan maanta tirinayaa. Haddaad duul wada dhasho, dab qudha wada shidanayo, digsina wax ku wada cuno, deegaan aan kala lahayn, dadkana ay isugu xigtaan, maxaa isku kiin diree, dacarta isu kiin marshee, laysugu kiin dawgalee, dugaagga iskaga kiin dhigee ee aa kala doonaysaan? Ma dabaddaa isugu baxdeen? Ma duurkaa isu wada gasheen? Ma dahabbaa kala qodanaysaan? Ma derajaa kala xidhanaysaan? Ma duruuf qasabaa jirto dagaallama idinku tidhi, dagaallama idinku tidhi, raxmaddii idin diidayo, daruurihii idinka gudhe, dunuubtaa galabsateen? Miyaydan sharci idin dabriyo dastuur iyo xeer lahayn?
Waxaan leedahay walaalayaal, waxbaa dhacay, ha dhaceene. Waxaa la yidhi, Soomaalidu tidhaahaa, caano daataba dabadood la qabay baa la yidhi. Waxaan leenahay, waxaanu lahay odayaashii Mustambeed oo caloolxuma ka haysa halkaa waxa ka dhacay iyo Darar Weyne waxa ka dhacay. Walaalayaal, waxa la yidhi hilib idaad iyo hadal sokeeyaba waa la qaboojiyaa, hilib idaad iyo hadal sokeeyaba waa la qaboojiyaa. Waxa la yidhi dagaalla ku degdegin, mid sokeeyana haba ku darin. Waxa la yidhi gurigii istilaa goblankiisu bataa. Walaalayaal, miyaydaan fikirahayn? 10 geed wax kaa kiciyo godob sokeeyaa jira baa la yidhi. Godob sokeeyay maxaad leedahaa la yidhi. Waxaan leeyahay guurta aan seexan garashadayda iyo gocasho dambaan leeyahay bay tidhi. Maxaa kalood leedaha la yidhi? Godob sokeeyaay agoon badata, oday goblaba iyo urkutaba la dambaan leeyahay bay tidhi. Waxaan leeyahay bay tidhi godob sokeeye, waxaan leeyahay bay tidhi reer maadh oo muruxu baxa, reer maadh oo muruxu baxa, ila waa la qalaqacaya, xooli waa laga durkaya. Rag magac leh oo maraka dhiga, war meesha hebel iyo hebel iyo miyaanay joogin la yidhaaho. Marantaheediiyo maydan bada iyo muruga dambey leedo lena wararta maxaynu isku dilay? Maskaxdu waa inay shaqaysaa oo taladu aynu ku daraa in maskaxdu inoo shaqayso oynu Ilaahay ka baqanno. Maanta ka wax dila kibir wax ku dila ee nin islaama dilaa, dee Ilaahay baa halku tagaya inoo sheegay inuu herinaar yahay.
Guddoomiyaha guddida abwaanada Somaliland Maxamed Aadan Dacar ayaa sidoo kale fariin u diray beelaha walaalaha ah ee dirirta ku dhex martay deegaanada Ceel Afweyn.
Waxaan u malaynayaa haddii waano iyo hadal af wax laga yidhaahdo wax lagu qaadanayo, horena waa laydin yidhi, intaasuna idinku filan baan u malaynayaa, intaasuna idinku filan baan u malaynayaa tusaale. Waayo ruuxna walaalkii ama ubadkiisa waxba kalama lexa jeclaysto. Maanta oo kale intaa idinku is haysataan, rag maan seexan, waxba cunin, meel kala tegin, intaas ku walaacayey oo habeenkii oo dhan saa isu rogrogaya. Maxaa isu rogrogaya? Waa jidhkiisii, waa dhiiggiisii, waa naftiisii, waa gurigiisii. Inta is haysataa waa maradaadu kugu gubatay, Marka waxaanu leenahay, walaalayaal, inkaara naga shaqaysanina, odayaashii abwaaniintiinii dalkaanunay, inkaara shaqaysanina. Nin walowba naga nax oo ubadkaaga u nax oo dalka u nax oo diinta Ilaahay eeg, ka jooga, ka jooga oo dagaalka mar dambe yaanaan maqline, halkaa ha ku joojiya. Annagu intaanu ciidan idiin soo dirro xoog aanu idinku qabqabanno ma haynee, waanu idinka naxaynaa, na maqla.
Shirkoodan jaraa'ida abwaanada ayaa ku soo beegmaya iyadoo colaada ka socdaan deegaanada Ceel Afweyn iyo Dararweyne. Waa Axmed Saki Ibraahim Maxamuud, SomNews TV, magaalada Hargeysa.